Maanta ummaddeenna Soomaaliyeed xaalad adag baynu ku jirnaa. Waddankeennii isagoo dhisan oo hal dowlad inoo dhisan tahay, maanta dowlado badan baa ka dhex dhisan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay hal calan oo buluuga oo shan xidigood dhex taallo uu leeyahay, hal caasumad leh, madaxtooye leh, waddanku degan yahay, wax waliba oo nolosha la haysto bulshadu, dhibta jirtay ee laga cabanaya iyo dheefta la haystay, dheefta la haystay baa badnayd. Xukuumadda dee jirta waa qof bini aadam oo dadna waa la shaqeeyaanoo waxna waa dulminayaan, waxna waa hagaajinayaan. Marka dhibtii laga cabanayay dheeftii la haystay baa ka badnayd. Sidaa awgeed baa dowladdiini waa burburtay Soomaaliyeed. Waxay ahayd geed weyn oo aynu harsanayno, kulligeenba aynu u nisbo sheeganayno, aynu hoos joognay, calankuna ka dulbabanayu ahaa. Dowladdaasi waa duntay. Anu dadka waa la yaabaa markay yidhaahdaan waxaa dumisay gacan shisheeye, gaalaa dumisay, caynkanaa dumiyey, waa kan. Maya, dowladdeennii innagaa gacanteenna ku duminay. Innaga inaan gacanteenna ku duminno waan dunnana waxaa keentay Ilaahay baanu dembi ka galnay, waa caasinay, xumaan baanu samaynay. Jasaa'igii wuxuu noqday marka Ilaahay cidna nasab lama wadaagto, lama dhalan, cidna qaraabanimo lama wadaagto, iimaan iyo camal saalixa alla idinka dhexeeya. Haddaad Ilaahay ka hor timaado oo macaasi la timaado oo la badheedho macaasida, adhexdaa lagaa jibinaya. Waxaa marka ina dumiyey, ina baabi'iyey, heerkaa ina gaarsiiyey waa macaasidii iyo dunuubtii aynu inagu gallay. Kabacdina waxa i dhacay dadka waaweynna waa ogyihiin, kuwa yaryarna hadda haddii looga sheekeeyo qalbiga unbaa kaga xumaanaya. Dhiig badan baa daatay, Soomaali malaayiin baa dhimatay, boqolaal kun baa dhaawacmay, kuwaa la waayey ilaa hadda raq iyo ruuxba aan lahayn oo geeri lagu tiriyey. Magaalooyin badan baa dumay, sharaf badan baa burburtay, ciso badan baa luntay. Ilaahay waa ina daba qabtay, ummad muslimaynu nahay. Sidii wax u dhaceen waa loo dhaqan yahay, haddana waa lasoo dib baa laga soo waxaysmay. Waxaynu u baahannahay marka ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaali oo dhan ku fadhida anigu la hadlaya, iyo inta Soomaaliyeed ee dibadda u qaxday ee ku maqan Afrika iyo Yurub iyo Aasiya iyo Maraykan, meeshay doonay ha joogeen, Ilaahay aanu toobad keenno subxaana wa tacaala. Alle weyne waaxid ah aanu noqonno, qof walowba alla u toobadkeen oo aynu qiranno dembiga iyo khaladka iyo gefka aynu galnay ee Ilaahay ka galnay ee diinta ka galnay ee intaa weli aynu dabada ka wadno, aynu Ilaahay uga toobadkeenno. Kulligeen Soomaali meelaynu joognaba toobadkeenkeennuna ha noqdo midaan istustus ahayne run ah ha noqdo oo yaqiin ah. Waxaa ka dhalanaya wixii dembi ah ee faraha aynu kula jirnay inaynu ka baxno, qabyaaladii iyo qurankii iyo isdilkii. Qabiil iyo qabyaalad farqi baa u dhexeeya. Qabiilka waa waxaad u dhalatay, adigu iskamaadan dhigin, Ilaahay baa kaa dhigay inaad reer hebel noqoto. Ma qof qabiil iska dhigay baa jira? Sida adigu hadda marka medaa is abuuray mise Ilaahay baa ku abuuray? Ilaahay baa ku abuuray. Raggana rag Allah ka dhigay, dumarka dumar Allah ka dhigay. Inaad reer hebel noqotona Ilaahay isagaa kaa dhigay. Qabiilka in laysku bartaa loogu talagalay, oo laysku dhaxlo, oo laysku xidhiidhiyo, oo rixim iyo qaraabo lagu noqdo. Litacaarafuu, inaan isku dilno ma aha, inaan isugu faannana ma aha. Waa inaynu arrintaa ka toobad keennaa. Qabiilkan aynu isugu faanayno, yasidda aynu yasayno dad badanoo ina ka mid ah oonu leenahay kani waa nasab dhiman, kani waa midgaan, kani gabadhayada ma geeyo, kan waa naga hooseeya, Allah uga toobad keenna subxaana wa tacala. Waa dulmi weyn oo dad dhan oo walaalaheeno ina ka mida aan kula dhaqmayno, weli aan dabada ka wadno. Allah aan uga toobad keeno. Kulliga ilmo Nebi Aadan baynu. Qabyaaladda Allah aan uga toobad keeno, qof walba ha uga toobad keeno Ilaahay qabyaaladda. Dhiiggaa haddii qabyaaladda la daayo, dhiigga daadintiisa waa la deynaya. Dhiigga aanu daadinayno, war Allaha looga toobad keeno, oo caqliga iyo diintu ha shaqeeyeen, oo ummaddu ha wada hadasho, oo nabad ha lagu wada hadlo, oo naar afuufnimada iyo colaadda iyo wixii dadka kala fogeynaya ha layska ilaaliyo. Hadday wax dhaceen, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waa in laga wada hadlaa, layska bogsiiyaa.
La iscafiyaa, gacmaha la isqabsadaa, walaalnimo laga dambaysaya, islaamnimo. Dhiigga Allah aan uga toobad keenno, afkeenna iyo adinkeenna iyo maalkeenna aan ka ilaalino. Rasuulku maalintuu dardaarmayay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, alaa hal ballaqtu. Waa khudbaddii maalintii Jimce uu jeedinayey ee Carafa uu joogay. Waroy, dhiiggiinna, maalkiinna, naftiinna, sharaftiinna xaaraan ba idinka tahay. Saasaa Nabi Maxamed ku dardaarmay sal alla alay slam. War waa idin gaadhsiiyey, ogaada uu nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gefka iyo xumaanta iyo dhiigga dhacaya magaalada aad joogtid iyo meesha aad joogtid, haddii dhiig ku daadanayo oo dhacaya, ha ka qayb qaadanin dhiigga daadashadiisa. Haddaadan joojin karaynin, dabka dab ha kusii qabanin. Waxaad la mid tahay qof ka maqan oo kale Ilaahay agti. Meeshaa ka maqantaho dhiig ka daato, haddaad ku faraxsan tahayna, xoolana ku bixinayso, xooggaaga iyo haddii Alla idmaayana iyo hadalkaaga ku xoojinaysana, qof joogoo la mid baa tahay. Rasuulku xadiidka saxiixa ah: idaa cumilat alardu alkhatii'a, qofka haddii meel xumaan lagu sameeyo, qofka jooga meeshaas ee raalli ka ah, qofka ka maqan, qofka jooga, qofka ka maqan ee maxaan ku idhahdaa aan ogolayn, qofka joogaan raalli ka ahayn, qof ka maqan buu la mid yahay. Ka ka maqan meesha wax ka dhaceen laakiin ku faraxsan, mid joogu la mid yahay buu nebigu yiri sal alla alayh wasalam. Waxaan leenahay marka social mediaha dadka ku jirana Allaha laga cabsado subxaana wa tacaala, oo dhiiggaas rasuulku wuxu yidhi sal alla alay slam: man qatala mu'minan faqtabata biqatlihi, qofka intuu qof mu'mina dilay ku farxay dhiiggiisii oo leh anaa intaa dilay, yaa wax iga qaadi kara, anaa dilay, meydkiisiibuu ku dul taagan yahay, anigaa dilay, saasaan yeelay, ku faanaya, laa yaqbalu allahu minhu sarfun walaa cadl, Ilaahay faral iyo sunne ka aqbali maayo. Facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilahay nacdashiisa, ta malaa'igtii, ta dadka waa ku dhacaysaaba nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Meesha la geeyey bal fiiri. Heer waxaynu gaarnay aynu ka gudubno qofka dilkiisii. Maxaynu gaarnay heer aynu social mediaha dhigno oo ku faanno oo nidhaahno anaa dilay, saasaan u galay, waa kaa aan nidhaahno. Arrintaa Allah aan uga toobad keeno. Haddaa arrintaa aynu ku sii soconno, sheekh iyo shariif, nin wacan iyo nuuxna waa la wada rogmanayaa dabkaas hadduu shiidmo. Arrintaasi waa muhim in laysku wacyigeliyo, dad laga waantoobo, Ilaahay looga toobad keeno.